Madaxweynaha, madaxweyne ku-xigaha, madaxweynihii hore, madaxweyne ku-xigayaashii hore, intan shirkan caawa isugu wada timi, waa idin wada salaamayaa. Anigu waayadan Hargeysaanba u badbadnaa, intii xagga aan ku maqnaa waxaa lay odhan jiray ducee, waxaana ku ducayn jiray roob. Waxaan u malaynayaa caawa Hargeysa inayna iga baahna inaanaan roob ugu duceeyo. Waa ku faraxsanaa inaan kasoo qayb galo xafladdan shirkii Burco ee lagaga dhawaaqay arrimaha Somalilandna goobjoog baan ka ahaa, kii Booramana goobjoog baan ka ahaa. Intiise shirkaa Boorame kabacdi howlo Somaliland kama qayb gelin, waana laygu yidhi hadalka gaabi. Dee inaan idin salaamo un baan u malaynayaa in layga rabay, in laan duceeyana anaaba ka cudur daartay. Waxaan uun rabaa halka inaan ka idhaaho wadahadallaa muddo noo socday annaga iyo Somaliland, meel fiicanna waa noo marayaan, nooma se dhammaan. Aan ku celiyo, wadahadalla 2 sana ku dhowaada yaa annaka iyo mas-uuliyiinta Somaliland noo socday haddaanu Khaatumo nahay. Wadahadalladaasuna meel aada u fiican bay noogu marayaan, noomase dhammaan. Waxaan rajaynayaa 18-ka May, haddii Ilaahayba nabad iyo caafimaad nagu gaadhsiiyo, anoo markaale wadahadalladiina waa noo dhammaadeen, cidna marti uma nihin, cidna magan uma nihin. Waxaanu nahay dad reer dhulkan Somaliland la odhan jiray leh oo ka mid ah, oo waxay mudan tahay dib u dhisidda Somaliland, annaka oo miyir qabna oo wixii aanu kala doordooranaynay aanu aada uga baaraan degnay, yaanu u aragnay tan mid noo dhaantaa inayan jirin. Dee waxaan rajaynayaa bal markaa dambe insha Allah ama ka horba inaanu howlahan soo afjarro. Aada iyo aad baad u mahadsantihin.